Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha oo ay gala qayb qaadan doonto xagga faallooyinka wararka Siraad Cawaale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan mar kale, iyada ku jirnay maalmihii ciidda, maantana jimce ay ahayd. Qodobada ugu karan warkeena habeenkan caawa daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Albiri oo u qaybiyey 300 oo neef tuulooyin ka tirsan dhinaca gobolka Dikhil munaasabadii ciidda Carafo awgeeda. Dhinaca wararka caalamka, safiirka dowladda Kenya ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta booqday caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ku dhowaada 50 qof ayaa ku dhintay qarax isnidaamin ah oo ka dhacay maanta masaajid ku yaala galbeedka waddanka Bakistan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka George W. Bush ayaa qabtay shalay shir jaraa'id kaga hadlay arrimo ka walaacsan yahay ee ka tagan wadamada caalamka, gaar ahaana Ciraaq iyo Afghanistan. Bush waxaa kale oo uu tilmaamay arrimaha uu siin doono mudnaanta sanadka fudud ee nagu soo haya. Warkii oo dhan. Warkii dalka. Ururka Albiri ee ka shaqeeya samafalka oo la kaashaday ururka aan dowliga ahayn ee gurmadka Islaamka ee Faransiiska oo xaruntiisu ay tahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa u qeybiyey tuulooyin ka tirsan gobolka Dikhil cadka 300 oo neef munaasabadii ciidda Carafo awgeeda. Tuulooyinka loo qeybiyey waxaa ka mid ah Xalli 1, Sheekh Sabir, Koontali, Sheekhayti 1 iyo Sheekhayti 2 iyo weliba tuulada Boondara. Waxaana howlahaasi qaybitaanka u joogay madaxda gobolkaasi Dikhil iyo culimaadudiinka. Bulshada tuulooyinkaasi ku nool ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka aan dowliga ahayn ee Albiri iyo ururka isagoo aan dowliga ahayn ee gurmadka Islaamka ee Faransiiska ee xaruntiisu ay tahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Cadka 300 ee neef ee loo qeybiyey tuulooyinkaasi waxay qayb ka ahayd munaasabadii ciidda Carafo oo dhowaanta laga xusay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti sida wadamada Islaamka intiisa kale. Ururka Muxubaani ee ka howlgala gobolka Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka ayaa isaguna geestiisa waxa uu qaybiyey labis cusub caruur ku dhaqan iyagu degmada Randa ee gobolka Tajoora. Waxaana ay qayb ka ahayd munaasabadihii farxadda lahaa ee ciidda Ciidal Adxa. Waxaana loo qaybiyey caruurta iyagu ku nool degmada Randa iyo goobta Dhay, degmada ku taala Dhay ee gobolka Tajoora. Waxaana loo qaybiyey caruur iyagu gaadhayay 200 oo caruur ah oo dada u dhexayso 1 sano ilaa 15 jir. Waxaana munaasabadaasi u joogay xubnaha guddiga agaasinka ee ururka Muxubaani ee ka jira gobolka Tajoora. Waxaana caruurtaasi loogu talagalay labiskaasi loo qaybiyey munaasabadii farxadda lahayd ee ciidda Carafo oo iyada laga xusay Arbacadii dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti sida wadamada Islaamka intiisa kale. Dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga, barnaamijka la dagaalanka sidaaga ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare ayaa weli sii waday wacyigelinta ku saabsan kahortaga cudurka sidaaga dhinaca dugsiyada waxbarasho ee dalka. Barnaamijyada wacyigelinta waxaa dhowaanta lagu qabtay dugsiga dhexe ee Charles de Foucauld iyo dugsiga Gaboon iyo dugsiga farsamada gacanta ee Lig loo yaqaano. Waxaana ardayda laga wacyigeliyey halista cudurka sidaagu uu leeyahay. Waxaana loo soo bandhigay ardayda wax ka barata dugsiyadaasi qoraallo ku saabsan khatarta cudurka sidaaga oo isaga falalkooda ku haya dhalinta qaaradda Afrika. Waxaana munaasabadahaasi wacyigelinta kadib loo qaybiyey abaalgudyo dhalinta iyagoo wax ka barta dugsiyadaasi kala duwan ee dugsiga Gabood iyo dugsiga Sharadfunko iyo weliba dugsiga Liiga. Dhinaca warar ku saabsan xashka, xujaajta sanadka soo gudanaysa waajibaadka xashka ee diiniga ayaa qaarkood waxaa maanta ay dhammaysteen qaybta dhagaxtuurka oo ka mid ah xubnaha soo gudashada waajibaadka xashka ee diiniga. Waxaana xujaajta soo gudanaysa xashka oo iyagu dhan 2 malyuun oo xujaaj ka timiday wadamada adduunka oo ay ka mid yihiin 1200 oo xujaaj oo reer Jabuutiya. Qaarkood maanta waxa ay galeen oo ay tegeen Kabcada iyagoo sameynayay qaybta loo yaqaano dawaaful widaa.
Waxaana dhagax tuurku uu yahay qaybta iyadoo markaasi ay ka dhashaan inta badan dhibaatooyinka soo food saara xujaajta. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan ilaa iyo hadda inaysan dhicin wax dhibaataa xujaajta soo gudanaya waajibaadka xashka ee diiniga. Xashku wuxuu ka mid yahay shanta rukun ee diinta Islaamka, waana mid qof walba oo Islaam ah u taalla inuu soo guto mar uun inta uu leeyahay adduunka haddii uu awoodi karo. Safiirka dowladda Kenya ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa maanta booqday caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Isagoo joogay waxyar Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Kahor intii uu kasoo laamin magaalada Muqdisho ee ku laamin xarunta Kenya ee Nairobi, ayaa safiirka dowladda Kenya waxa uu sheegay inay ka wada xaajoodeen madaxda Soomaaliya sidii loo yeeleeli lahaa wada shaqayn buuxda. Geestiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere ayaa kulanka ay la yeesheen safiirka Kenya ku tilmaamay mid dhaxalgal ah inuu ahaa. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ugu baaqay maanta xukuumadda Kenya iyo nimanka siyaasiyiinta in laga gudbo rabshadaha ku saabsan siyaasadda waddankaasi Kenya, iyadoo 6 maalmood ay ka hadhan yihiin doorashooyinka guud ee waddankaasi Kenya looga ballansan yahay 27-ka bishan aan ku jirno ee Desembar. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Nairobi ayaa walaac ka muujiyey unuglaashaha haweenka musharaxiinta rabshadaha ka dhacaya waddankaasi Kenya. Geestiisa, madaxa korjoogayaasha Midowga Yurub ayaa ay u direen doorashooyinka Kenya waxa uu booqday laba gobol oo ku yaala galbeedka waddankaasi Kenya, waxaana uu soo arkay rabshado ka dhacay halkaasi. Khamiista ayaa lagu wadaa ummadda Kenya inay u dareeraan goobaha codka laga dhiibto oo ay ka qayb qaataan doorashooyinka madaxtinimada, baarlamaanka iyo kuwa deegaanada. Waxaana madaxtinimada loolanka xooggan oo ka dhexeeya oo aada isugu dhow madaxweynaha hawsha ka dhammaanayso ee waddankaasi Kenya Mwai Kibaki iyo ninka sida aadka isku hayaan oo magaciisu yahay Raila Odinga. Isla waddankaasi Kenya, madaxda waddanka Ingiriiska ayaa u diiday inay galaan carliga waddankaasi Ingiriiska afar qof oo u dhashay waddankaasi Kenya oo ay ka mid yihiin laba wasiiro hore u ahaan jiray, waxaana ay kala yihiin wasiirkii hore ee deegaanka waddankaasi Kenya iyo David Muwarira oo isaguna hore u ahaa wasiir. Waxaana loo diiday inay galaan waddankaasi Ingiriiska, waxaana lagu eedeeyey falal musuqmaasuq. Caasimadda N'Djamena ee dalka Jaad waxaa maanta ka furantay dhageysiga dacwadaha lagu soo oogayo lix muwaadiniin u dhashay waddanka Faransiiska oo u shaqaynayay urur aan dooniyahayn oo magaciisu yahay L'Arche de Zoé, waxaana lagu haystaa iskuday ay doonayeen 100 caruura inay geeyaan waddanka Faransiiska. Waxaa kaloo ka mid a saddex u dhalatay waddanka Suudaan iyo mid u dhashay waddanka Jaad.
Waxaa maanta dalka Jaad ka furmatay dacwadii lagu soo ogeeyey lixda qof ee Faransiiska u dhashay, saddexda Jaad u dhalatay iyo qofka Suudaan u dhashay ee lagu haysto in ay ku dhaqaaqeen falal ay rabeen inay si qarsoodiyahay caruur 103 gaadhaya u geeyaan dalka Faransiiska. Qolka dacwadda lagu dhageysanayo ayaa waxaa ku sugnaa tobankan qof ee dambiilayaasha ah, 200 oo qof oo dhageysiga dacwadda u timid, sodomeeyo suxufiyiin ah, qaar ka mida ciidanka militariga iyo booliska dalka Jaad iyo weliba qusulka caasimada Injamene u jooga dalka Faransiiska. Xubnaha ururkan Arche de Zoé ayaa laga yaabaa in lagu xukumo 5 ilaa 20 sano oo howlo tacdiiba. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen ururka Arche de Zoé ayaa keensan gaadhay kala go' ku yimaada xiriirka labada dal ee Faransiiska iyo Jaad ay wadaagaan. Dacwadda saaka ka furmatay caasimada Injamena ee dalka Jaad ayaa sii socon doonta ilaa iyo berito oo dib loogu dhigay.
Dacwadaasi lagu haysto lixda muwaadiniinta wadanka Faransiiska, xogeeye dowladeedka iskaashiga dowladda Faransiiska Jean Marie Bockel ayaa ka sanqadhiyey inay jirto xiriir ku saabsan sidii muwaadiniinta Faransiiska ee ku lug leh arrinka caruurta la handuubayay marka la xukumo in la keeni doono wadanka Faransiiska oo xukunkoodu uga socon doono dhinaca wadankaasi Faransiiska. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa xaqiijiyey in kontomeeyo qof ay ku dhinteen qarax isnidaamin ah oo maanta laga geystay masaajid ku yaala waqooyiga galbeed ee wadanka Bakistan oo lagu tukanayay salaadii ciidda Carafo. Qaraxani ayaa ahaa mid loola jeeday Aftab Shahbal oo hore u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Bakistan, waxaana qofka isqarxiyey uu joogay safka ka dambeeya safkii ku tukanayay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee wadankaasi Bakistan oo isagu ahaa nin aad ugu dhow madaxweyne Pervez Musharraf. Hase ahaatee, wasiirka la doonaya la khaarijiyo waxba kuma noqon qaraxaasi.
Qarax.
Saaka Bakistan ka dhacay oo masjid lala beegsaday ayaa ay wararku sheegeen in la doonay in lagu khaarajiyo Aftaab Sherpao oo horey usoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan. 28-kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay ayaa qarax mas-uulkan uun lala beegsanayay lagu dilay 28 qof. Qaraxan saaka oo 50 qof ku dhinteen ayaa kusoo beegmay 2 toddobaadan ka hor doorashada xagga baarlamanka ee Bakistan 8 Janvier ka qabsoomi doonta. Ninkan isbiimeeye ee qaraxa geystay ayaa isku soo dhex qariyey muslimiintii masjidka ku tukanaysay oo maamuusaysay farxadda Ciidal Adxada. Qaraxan saaka ayaa ahaa kii labaad ee Bakistan laga geysto tan iyo 15-kii bishan, xilligaa oo dalka laga kor qaaday xukunkii degdega ahaa. Sanadkan 2007 ayaa noqday sanadkii ugu dhimashada badnaa ee dalka Bakistan, iyadoo 760 qof ay ku qurwaayeen qaraxyada isbiimeynta ee Bakistan laga geysanayo. Qaraxyadan intooda badan waxaa loo aaneeyaa in ay ka dambeeyeen ururka Alqaacida uu hogaamiyo Usama bin Laden. Madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharraf ayaa qaraxa saaka aada u cambaareeyey.
Xaflado lagu damaashaadayo qaadista baraha kontaroolka ee wadamada Midowga Yurub ayaa ka socday meelo ka mid a xuduudda qaaradda Yurub. 9 wadan oo cusub ayaa ku biiray aagga Schengen, taasi oo dadku ay isku gudbi doonaan baasboor iyo fiisa la'aan, iyagoo haba yaraatee wax cawaaqibyo aan kala kulmi doonin goobaha lagu baaro.
24 ayaa ay xalay gaadheen dalalka reer Yurubta ee aagga Shengenga wadaaga. 9 wadan oo 8 ay yihiin dalalkii hore ee shuuciga iyo jasiiradda Malta ayaa xalay 12-kii habeenimo waxa ay ku biireen 15-kii dal ee hore nidaamka Shengenga u adeegsan jiray. Dad 400 oo milyan gaadhaya ayaa xalay safar xor ah iskaga kala gudbaya minbariga ilaa galbeedka Yurub. Sagaalkan dal ee xalay Shengenga ku biiray ayaa waxa ay kala yihiin Estonia, Lettonia, Lithuania, Hungary, Poland, Slovakia, Slovenia, Republic Czech iyo jasiiradda Malte. Xaflado lagu maamuusayay qaraarkan lagu ballaariyay aagga Schengen ayaa dal kasta oo ka mid ahaa aagga xalay laga qabanqaabiyey. 30-ka Maars ayaa aagga laga dhaqangelin doonaa xagga safarada cirka, iminkase waxa uu ku ekaan doonaan xagga badda iyo dhulka. Mas-uuliyiin aada u fara badan oo dalalka ka kala socday ayaa xafladaha xalay kasoo qayb qaatay.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush ayaa shalay qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay arrimaha aadka u walaacsanaa sanadkii ugu dambeeyey. Bush waxaa kale oo uu ka hadlay arrimaha uu siinayo mudnaanta sanadka fooda nagu soo hayay ee 2008. Bush waxa uu ka hadlay Ciraaq iyo Afghanistan oo uu sheegay in Ciraaq laga gaadhay horumar. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanku waxa uu booqan doonaa Janvier wadamo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Masar weliba. Bush waxaa kale uu ka hadlay doorashooyinka dhinaca madaxtinimada ee wadanka Libnaan oo maalinta beri baarlamanku uu isku iman doono mar kale inuu cod u qaado madaxweyne cusub wadankaasi Libnaan. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka George W Bush waxa uu si aada uga hadlay doorashooyinka dhinaca doorashooyinka madaxtinimada wadanka Libnaan. Baarlamanka dalka Libnaan ayaa markii tobanaad iskugu yimid doona maalinta beri si ay usoo dooran lahaayeen madaxweyne cusub oo qabta hogaanka wadanka Libnaan, iyada oo kursiga madaxweynuhu uu maran yahay tan iyo 24-kii Noofembar. Doorasho ma jirto beri, xidhiirka aqlabiyadda iyo mucaaradku aad ayuu xun yahay. Hadalkaasi waxa uu ku qornaa bogga hore ee wargeyska Albaled lagu magacaabo. Maalintii shalay ayaa madaxweynaha wadankaasi Maraykanku George W Bush waxa uu si aada uga hadlay doorashooyinka ka dhacaya wadankaasi Libnaan, gaar ahaan taladoonaya in lagu soo magacaabo madaxweyne cusub wadankaasi Libnaan, iyadoo wadankaasi Libnaan uu ku jiro xiisad ba'an oo dhinaca siyaasadda. Bush waxa uu dalbay in si dhaqso ah loo soo doorto madaxweyne cusub oo qabta hogaanka wadankaasi Libnaan, waxaana kooxaha isku haya siyaasadda wadankaasi Libnaan ilaa iyo hadda haba yaraatee aysan gaarin wax heshiisa oo ku saabsan cidda lagu aaminayo kursiga madaxweynaha wadankaasi Libnaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda waxaa la hadalhayaa in taliyaha ciidamada wadankaasi Libnaan uu muuqdo in uu noqon karayo isagu madaxweynaha wadankaasi Libnaan qabanaya hogaanka dalkaasi. Hase ahaatee arrintaasi waxay yihiin mid ay isku hayaan kooxaha aqlabiyadda baarlamanku leh iyo mucaaradka wadankaasi Libnaan oo iyagu si aad iskugu haya cidda loo dhiibayo jagada madaxweynaha wadankaasi Libnaan. Madaxweyne Buushka wadankaasi Maraykanku waxaa mar uu ka hadlay arrinka Suuriya uu tilmaamay in haba yaraatay isagoo la muujin doonin wadaxaajood iyo xidhiidh madaxweynaha wadanka Suuriya Bashar al Asad.
Geystiisa, madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Nicolas Sarkozy oo laba jeer la xiriiray madaxweynaha Suuriya oo ay ka wada hadleen doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Lubnaan, ayaa Bashar Al Asad, madaxweynaha wadanka Suuriya, waxa uu tilmaamay in xilliga codbixinta oo ku beegan maalinta beritoole in la tixgelin doono. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa kasoo horjeeda madaxweynaha wadankaasi Maraykanka George W Bush oo isagu sheegay inuu aada uga baaqsaday kalsoonida madaxweynaha wadankaasi Suuriya Bashar Al Asad. Bush waxa uu sheegay in hadda kadib mar dambe uu tilfoonin doonin madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar Al Asad. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha oo ay gala qayb qaadatay Salaad Cawaale. Waxaa nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaa dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa nabadgelyo.